Kaala idinku.
Haa, dad abooya.
Bal dhegeysta odaygan weyna muxuu yidhi?
Xaqiiqdu taa weeye. Codku halkuu yaala waa hal.
Waanu ku ognahayoo Siyaasadda hunguri baa ka
Maxaa tidhi?
Hadday ay cidi ku helaysaa afhayeenka uga Kulmiye.
Waanu ku ognahayoo siyaasadda
Ku yaala waa halkaa.
Halkee?
Ma yaala codku odayaasha koofiyad baclayaasha ee reeraan matala yidhaahdaa ee waxay doonaan ku hadlaa.
Wacalaykum assalaam biis.
Codeeyaan in
Halkaa wuxuu caayaya waa salaadiin dhan oo ummadani dooratay ku caano shubatay. Waxaanu ku leeyahay cod baan doonayaa buu ku leeyahay cod. Waa Isaaq barhkii, Isaaq barhkii maraan ku idhaahdo Isaaq waa four and four, waa afar magaadiyo afar xabushaa. Dadku caayaya waa afar, waa Isaaq barhkii weeyaan. Haddana wuxuu ku leeyahay waxaan doonayaa inaan madaxweyne noqdo oo lay doorto oo cod baan u baahanahay. Bal iminka Ilaah baan idinku dhaarsheeye, ninka noocaa u hadlayaa yuu soo hor istaagayaa, yuu madaxweyne u noqonaya, yaa cod siinaya? Waa stupid. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin inaad tidhi before intaan na khaldin sidii Muuse. Anyways, nayahe Amran, qoladii sirdoonkii lexsanaa iyo sirdoonkii caadigaa baa islaayey baa layidhi, dab yarax iska siiyey. Sirdoonkii lexsanaa baa eryaday baa la sirdoonkii caadiga ahaa. Dee waxay wadankiiba way uga tageen baan maqlay. Waxaan maqlay oo kale ninkii la odhan jiray inaa Siciid reerkiisii waa lagu duulay.
Oo sirdoonkii leexsanaayo weli inamadii ramiyay joogaan.
Hoogayo bay sirdoonka leexsani Muuse Bixi bay xataa xuurto ku haystaan, miyaad ogeyn?
De waxaan waa malaha waa Itoobiyaankii berigii ka soo cararay baan u malaynayaa Etoobiya ayaa meesha jooga.
Waan la yaabay habar yar alleedo, waan yaabanahay.
Alla maxaa ummad soo bixi doonta edo, alla maxaa miidiyaha ummad soo bixi doonta walle war baa jira.
Waa dhilooyin xisbiga Kulmiya, waa dhilo. Wax ka indhaadag, wax ka indhaadag.
Qabxad weynaatay. Waa qabxad weynaatay.
Kiliibyada hadda baxaya waa kuwan, kanna fiiri.
Waxaana samaysan maxay tahay? Ma sidan baynu isku ogeyn Habar Jecloy? War deegaanadii Habar Jecle ee gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag iyo Sool, Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye halkaas baa lagu dhistay, waa lagu aasay. Maxay tahay Habar Jecle waxaana samaysan maxay tahay? Waa nooc ma dee Habar Jecloy haatan haba laga codeeyabe. Maxay tahay in sidan oo dhan macnaha mataqaana ayay xisbigii iyo madaxweynihiiba dhulka lala galo? Maxaq baa? Walaa waa ku cebaysanay haba dhaca madaxweynuhu. Walaa waa ku cebaysanaa Habar Jecloy. Iminka nimanka walaayaan Cabdiraxmaan Yare walaayaan nimanka maxaynu ku aqalnay maxaynu?
Wax dhaba inoo saareen.
Guys, ugu dhaarta waxaad ku tahay Habar Jeclo way
Ayay qaasiye waa ku salaamaya horta kala iyo laab iyo dhammaantiinba.
sidoo Kaleeto.
Edo horta geeridaas waxay ku cadaynaysaa Silaayo Allah u naxariistee. Dee Kulmiyana waa lala aasayaa, laakiin yani ninkii aasaasay baa dhintay. Eeg, waxbaa halkaa ku jira, ma ogtahay? Markii xusbigii Kulmiye la aasay ayaa Silaayana dhintay. Waa isku maalin baa la aasaya, subxaan Allah.
Horta way salaamaniyo salaan kadibniyo waxaan leeyahay geerida naxdinta la inagu timiniyo dhammaantiin reer Somaliland. Maxamuud Axmed Maxamed Silaanyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariista janna inaad ka waraabiyaan leenahay oo heliya qaran yaa.
Aamiin, aamiin.
Midda labaad niyo inaad maxaa la qaylqaylinaysaan idinba?
Aamiin ya rabbi.
Waxaa laydin dhab libaax buu ku hurdayn ninka la yidhaahdo adilaba kuu rooya Daahir Riyaale. Maxaa la qaylinaysaan maanta haddana mar ya
Dadkii maanta ku ducaynaya dibadda isugu soo baxay waxaa qaadi waayey dhulkii baa qaadi waayey. Markaa dibadda halkii ma garanaysaa la odhan jiray diyaaraddu saarnayd bay isugu wada yimaadeen meeshii Cabdikariin Axmed Mooga dhisay.
Halkii uu dhisay, halkii uu dhisay.
Wale geesi wale meelaa toor ka fadhiistay, maxaa la meelaa toor fadhiistay, meel libaax ka baxay toor fadhiistay.
Afarka fadhiisay.
Horta
Yeah.
Laakiin dee dhegeyso, annagu haddaanu reer Habar Jeclanahay anuma baanaan codayn. Annagu haddaanu anu dalkaygan difaacayna manaa codayna hana gala codka.
War waanu codaynay annaga Habar Jeclaa codaynay.
Midda labaad nimankan Habar Yoonis, nimankan Habar Yoonis iyagu cood bay doonayeen oo 12 tuulaa laga qaaday, 12 tuulo sanaa ku taalla ayay ka soo cararaya baqas baqas baa yow dhicinaya tula maanta ilaa Habar Jeclan u tegi mayse wallaahi baan idiin imanay.
Ninkan baa xanuunsanaya, ninkan baan caadi ahayn.
Naclaa hooyadii siilka ku yaal, wallahi baanaan idiin imanaya.
Allah, inaad habar jeclay ayaad ka tahay.
Cariya idin dhicinaya, ardaa laydin cariya idin dhicinaya. Muuse Ismaaciil baa soo yaacay.
Ama habar jeclo.
Waa khaniisiin.
Wuu cadhaysan yahay, wuu cadhaysan yahay.
Waxani muxuu ahaa?
Eedda weliba kaasi celiya isugu kaadi nimankan ku yar cabaar.
Waaliya, waaliya, waa cadhaysantahay, caadi iska dhig.
Cabaar baan ku nafisaya. Waa ku socon.
Caytamin inaad.
Anagu qabiilka ma hadla, nagu soo laabo markaad maskaxda biniaadamku markay ku gasho noo kale nagu soo laabo.
Aha.
Maskaxda xayawaankaa kugu jirta iminka. Ma dhul baa la qaadaa dhulku? Ma kaloodhad ba? Maxaa laga qaada dhulka?
Ma roog ba?
Waa.
Absolute. Bisha dee inta ilma adeerayaalo horta anigu waxaan ogahay Somaliland tii la odhan jiray waa sanadkay ugu nasiibka badnayd, waa sanadkaa maanta, wallahi billaah. Nasiib hadduu Ilaahay Somaliland necab yahay Muuse ku soo celin lahaa, laakiin waxaan ogaa maalin dhawada waxa la hadduu Ilaahay Somaliland jecel yahay Cabdiraxmaan buu keenaya, hadduu Ilaahayna nacayna oo dadka waxnaa dhamayna ka dhamaadeenna Musaasayna haysanaya de. Marka Ilaahay baana jecel, taasaan ogaaday. Cabdiraxmaan maasha Allah inana waynu la shaqaynaynaa oo dalkeena waxaynu ka fikiraynaa sidaynu hore u mari lahayn, sidii wax walba wax looga bedeli lahaa, fakriga looga guuri lahaa ee loogu guuri lahaa meel barwaaqaa, biyo la'aanta, laydh la'aanta, waxbarasho xumaanta. Yacni waxaan filayaa rajooyin waaweyn oo fiican oo inoo soo socda idanka Ilaahay, walaal. Marka qalbigana saafi bay noqday maantaba. Durbaba anigu shalayto calankii wadani baan sitay, laakiin maanta kor baa naga yeera kacayo, kii Somaliland baan dhinaca haystaa. Maantaba dadka difaacaya anigu habar jeclaan ahay, laakiin maanta dalka
Shalayba dhagxaan baa soo qaatay.
Yaa inaade.
Kiisiyey.
Eedo.
Ma soo aragtay wixii aan
Warda haddii
Maya, waan daawanayaa eedo hadhow tufiidka.
Haddii Kulmiya soo noqdo maxay
Thank you, eedo.
Wadankeena nimcadii fadhiday iminkaa la baadhayaa. Ceerigaabo waxaa ku yaala, sida noo sheegay nin jirta la nooga sheekeynaya Benwatoole, meesha Ceerigaabo la yidhahdo dawaaxigaasoo dhan buuraha meelo laga gelay leeyihiin, buurta hoosteeda way bannaan tahay. Iminka meesha aad daawanaysaan waad ogtihiin, waa dhulka hoostiisa. Again waxay leedahay environment iyada u gaara. Dhirta intaa laleeg baa ka baxday. Waa adiga arkaya ninku intuu leegyahay, ninka ku jira intuu leegyahay, soo ma arkaysaan? Waa magaalo dhan taasoo kale Ceerigaabo laga helay. Nawaaxiga bariga oo dhan meelo siraabaa ku jiro waaweyn oo laga yaabay. Iminkaa la baaraya insha Allah haddii la yidhaahdo galbeedkii waa loo soo dhiganayaa. Waxaan ku everything is going to be perfect iminka kowdhi aabiyaa wasa Kulmiya hana dhaaf tuuga tuugu dhalay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa hortaagnaa Kulmiya hortaagnaa iyo Muuse Maxaa soo nimcaa?
Dhulkeena waxaa ku yaala dhul leh electric magnetic wave wax la yidhahdo leh oo qofku markuu maro uu dhulka ku dhacayo electric shock qabsanaya ku jirta. Dhulkaasaan doonaya inaan soo ogaado anigu waxa ku jira. I'm curious. Curiosity kill the cat.
Anigu ayay kaasi eedo, maadaama anigu aynu dagaalka halkan kaga wada jirnay in badan, xaggayga ayana kale aniga iyo gaarka ana aan kaga jiray iyo meelo badan oo kale.
Maasha Allah.
Oo dagaalka waxaa ugu xunka miidiyaha, moogta dadku war baana ninba ku jiraa wuu la yaaban yahay, nin baa ku odhanaya faranta kaale war kanaa kasii xun miidiyaha. Maalin walba qof aan qaban karan ku caayayo.
Waa run.
Marka anigu waxaan doonayay
Hadaad furunta tagto, dad yaroo kooban baa wada joogtaan. Markaad media joogto waxaad u sheegi kartaa wax dad ciid ayaa markaa ka badan baad u sheegi kartaa. Yaa iminka maanta qolkeena ilaa iyo saaka maxaa lahdaa waxaa soo maray dadka soo maray 55, 56,000.9, intaasoo qofba waxbaynu u sheegnay. Midba wixii nagala tegayba.
Waa maalin maalin baa milyan inaad absolutely inaad marka waxa weeye waxaan doonaya anigu programkan doonayo mataqaanaa.
Come on. Come on.
Program yar baan rabaa anigu aan intaa aan dhinac wadi jiray. Waxa weeye waxa yar dadka in dadka qaar bay wax yar la noqonaysaa, waxaas oranaya waar wax kale inuu doonaynaa in markiiba ku bilowno, laakiin waa wax loo baahan yahay oo dalkeenu u baahan yahay. Arrinkaas waxa weeye waxaan doonayaa in lagu soo kordhiyo iminka xafiis madax bannaan ama wasaarad oo kale ah, sidaas nidaamkaas oo kale ah, oo xafiiskaas xafiiska ashkatada Dadka lagu blackmail gareeyo ama shaqada ama sawir laga hayo ama video, dadkaas ayaa kasoo ashkatoonaya. Waxaa jira oo aan arkay hablo badan oo dalkeena ku nool oo mid walba sawir intuu qof xuni kala ka helay ama ka duubtay uu ku blackmail gareeyo. Iska daa, wallaahi waxaan lay soo sheegay qaar inta nin soo garaacayo, hebel u tag, haddii kale sawirkaan soo dhigaya baraha bulshada. Haye, inan yaroo miskiinada oo baahi u keentay. Qaar bay balwad ku blackmail gareeyaan. Hablahaas ciday u ashkatoodaan ma hayaan, hooyadood iyo aabahoodu ma ashkatoon karaan. Haddii is yidhahdaan u ashkatooda, afkay ka dhirbaaxayaan, naabadhe ma bastari. Qaar baa jira niman qur-aanka u dhigaya ay yidhahdaan way suuxday, oo inta iyagu ridaan ayay qabtaan, markaas isay doonaan ka yeelaan. Waa wadaada ku sheega nimankaas. Inantaas hadday u sheegto waalidadeeda, waxaa lagu yidhaahdaa sharaab, waad edab daran tahay naya, ceeb. Bal waxay ku hadlaysaa dee wadaadka beenta ka sheegaysa. Habla markaa noocaas oo aan sheegi karin, qaar shaqooyinka markay soo shaqo tagaan, ninka shaqada ugu sarreeya ee foormaanka baa odhanaya, haa, tayar way shidan tahay been aye ii kaale caawa soo laaba. Ma hadday diido, wallahi haddii kale shaqadan kaa yaraya. Waayahay, miskiinadii aabaheed iyo hooyadeed iyo mid garacoo kale qaar dee u shaqaynaysaa. Halkiiba inantii inanimadeeda ku seegaysaa, halkiibuu ninkaas sawiray wax uu doono kaga qaad. Cidii haddaba u soo ashkatoodaan ma jirto. Xafiisay ka soo ashkatoodaan oo ay soo garaacaan, xitaa aan cidiba arkaynba, hadday macal xishoonayaan, hal nambar ay soo garaacaan oo yidhahdaan heblaaye inanta noocaasna ninkaasna blackmail garaynaya, video naga haya, nagu dhibaya, naga qabta. Xafiis noocaasna lagu doonaya in dalka lagu soo kordhiyo. Inaad waan ka baxay, thank you.
Naag salaad tukanaysa ayaa lagu yidhi, naa heblaayoy, naa heblaayoy, say maqli weyda, dee way salaad bay ku jirtay. Ninkaagii baa naag halkan kula jira, ma wallaahi baa bay tidhi. Salaad bay ku soo bood, wallaahi baa. Astaaqfirullah alcadiim. Dadku xataa salaaddii bay ka saaraysa, hinaasuu xataa salaada dumar ka saaraa. Naa heblaayoy, naa salaad bay tukanaysaa, maxaad ka doonaysaa? Naa ninkaagii baa kula jira naag halkan, ma wallaahi baa, way soo boodi. Yaa ragga Soomaalidu waa cajiib, dumarka Soomaalida way dhibeen, sida arigaa loo raacaa. Anyways, talo maxaynu ka sheekaysanaa maanta? Horta adiisoo tukado, marka adiisoo tukado insha Allah waxaynu samayn doonaa, waxaynu isugu iman doonaa halkan, waynu ka sheekaysan doonaa. Talo gabadha ama dembiba Allah waxa joogta fiimay aad baan ku salaamaya.
Walaalo kaasiya, inaadeer waad mahadsantay inaadeer. Salaamu calaykum walaalo.
Ii gobta.
Walaahi heedhe, waxaan ka yaabay, waxaan idhi waa maxay, maxaa dhacay maalintii dhaweyd, maalmihii dhaweyd, labada cisho ugu dambeeyey qolkaaga waan sooba qabsan kari waayey.
Talo Allah waan ku arkay walaahi waay.
Walaalo ma garanayo, aniguna TikToka xariifad kumayo, wax la sameeyo waan garan waaye. Waxaan idhi muxuu talo
Alla waan kuu sheegi lahaa, maxaad iigu sheegi weyday? Anaa kuu sheegi lahaaye.
Alla walaalo muuj, wallaahi waan garan waaye. Markii dambe waan iska fadhiistay markaan qabsan kari waaye.
Waxaad samaysaa Markay saasoo kale kugu dhacdo, TikTokaaga update ku samee, gebigiisaba sare u tuur.
Ubax baa la soo diraa.
Ha, okay, sax de inaad xitaa sida ubaxa loo soo diray ma aqaani, inaan kaagule ubax baa la soo diray baalka waa inaan
Kan yaroo hoose casaanka ubaxay ku soo
Maya, iyada anaaba jecel inay soo qabsatee, laakiin dhowr jeer baan way soo qabsan weyday.
Alo walaalo, horta walaalo farxad
Naga dabagee wixii aad noo haysay markii shalay tole, wixii aad noo haysay aad soo qabsan kari weyday, naga dabagee.
Hay walaalo, horta farxad iyo, subxaan Allah, farxad iyo geeri baa isku beegmay kowdhaa.
Oo dhab.
Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto Siilaanyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u dembi dhaafo oo Ilaahay jannadii Fardowse ku casuumo oo dembigiisa Allah inuu Ilaahay dhaafo.
Aamiin, aamiin ya Ilaahay.
Runtii waan sidan u faraxsanaayen, kolba qol u gelayeen, marna Liibaan Alcadaala u dhegaysanayay, marna idinka idin dhegaysanayay, marna Mawlid u dhegaysanayay, marna Baabulaahi u dhegaysanayay heedhaha. Ayuunbaa warkaasi soo dhacay oo layidhi Siilaanyaa geeriyooday.
Markaasaad naxda.
Wallaahina waa naxay gebigaygiiba. Subxaan Allah, waxaan adduunyadan aad u ordaysaan iyo dagaalkan iyo qayladan, wad baa idinka xiga, second buu ku dhici
Inagoo aaskii Kulmiye ka soo dareeray.
Wallaahi markaasan inaadan intaan naxay ayay intay farxaddii way qabowda, markaasa gebigaygiiba muudhkaygu isbedela.
Wallaahi waxaan idhi alla Ilaahay oo been ka dhig, fideogii u horreeyeen arka tacsida.
Haa, aniguna walaalo Liibaan ban daawanayay, Liibaan Alcadaalan daawanayayo. Markaasaa lagu yidhahdaa Silaanyaa geeriyooday, Silaanyaa geeriyooday. Markaasuu yidhi isaguna bal horta aan hubsado, aan hubsado. Marmarka qaar dadku waxbay iska soo geliyaan miidiyade. Halkii dabadeetana waan qaboobay, muudhkaygu isbedelay, waan naxay moogtay, naxdin baan dareemay. Markaa bes waan dee alxamdulilah, waxaan leeyahay Ilaahay uu naxariiso, hadday dhab tahay Ilaahay uu naxariiso, u dembi dhaaf Siilaanyo.
Habeen horaan mid yaro oo adeeru yahay kii yaraa ee ina oo adeerka u ahaa ayaan wada hadlaynay. Isagaa igu yidhi in badan buu xanuunsanaya odaygii oo xaaladiisu way xun tahay, yani ma yani inuu meelahan kaga wareegaysaa, yani uu iga deeriyey yarkaasu inuu waqti dheer xanuunsanayay buuna ii sheegay. Oo odaygii ka horreeyay Sinaayo walaal ahayn baa dhalay oo mid yaro Axmed Cali reer Ingiriiska. Markaas waan ka sii naxsanaaba markii hore laftiisa.
Marka waxbaad ka yara maqasha.
Haa haa.
Ilaahay au naxariisto walaalo, jannadii firdowsaa geeyo.
Ii warrama, ii warrama. Garxaajisow, ii warrama Garxaajisow, waa islaamaya iyo dhammaan shacabka Somalilandba.
Waa lagaa qaaday, waa lagaa qaaday.
Waranaga reer Somaliland waan salaamaya.
Lagaa qaaday, soo dhawow walaal.
Ii warrama, ii warrama, maxaad dareemaysaa?
Inaadan magacii Garxajis intaa iska dayso waxaad tiraahdaa qarankood.
Waxaan dareemaynaa dee waqtigaan ugu dheereen,
Daawo
Culays.
waqtigaan ugu dheereen waa lagu dhawaaqaan dabaaldegay.
Berigii aynu mucaaradka ahayn baan idin dacaayadeyn jiro, marna kaasiyaan u iman jiro, masaan maagi jiray oo berihii hore oo waxaan jiray meesha cuqdada Garxajis baa la fadhidaa, mase eedana marmari qabsan jirtay, iska kala laalaadin jirtay. Marka had markii dambana isbahaysigii baan noqday, dagaalkii baan halkaa ka waday. Beryahan ma soo gelin wallaahi, oo meelahaasaan
Aryaahe alla war ii waran.
Ee waa xaajigii reeryoonise, ii waran.
Waarata waa khayr iyo caafimaad, ii waran.
Ee dakhayr de guud iyo gobonimo saa nambarkaaga igu doonayaan la sahaa ee wax abdhayda oo bini'aadana meeshan jooga kaasiyaan hayaaye. Kaase waxay ku darnay maalintii ay tiri maalintii ay tiri warina Xaashi waa la sumaynayaa, warina Xaashi waa la sumaynaya.
Way jiraan, way jiraan walaa dhalinyaradu, maasha Allah waa wadaagday. Dhigada haa.
Eedda waa biida, wallaahi bilaahi talaahi waa dee haddaad bil tahay maanta waxaan kula lahaa wallaahi raggeedii baa tahay baan kula lahaa, moogtahay.
Biidu way caawisaa.
Ya
Biidu waa very helpful weeyaan.
Biidu ma yaqaanaan dadku, moogtahay. Kaasi waxa kula qofkan waa waalay, laakiin waa sax weeyaan wallaahi.
Biidu waa important inay kugu xidhnaato.
Waa inay ku taagnaato wallaahi, haa, adaas degatid. Odaygii ma xasuutaa maalintii Xirsi maalintuu tegay halkii qolada reeryoonise meeshii Laasciile ee inta
Yes.
intuu shaah loo soo dhigay buu shaahii buu saa u soo midba oo markaasuu meel kale uu qabanaya moota maskaxda meel kale kuma hayso, dib buu u soo noqonaya, musuu shaki shaahii soo loo soo dhigay buu ka shakiya, markaasuu iska riixayaayo kii kale soo qaadanaya, moogtahay. Ya
Hal.
miyadaan daawan cajaladda?
May.
Haja way taalaa. Markaasuu wuxuu saa u moodaya edit bay ku samaynayaan, moogta, saas wejiga u tuurayaa, moogta, shaki weyn, moogta.
Waxaa
Waxaa la yidhi kaasiyo waxaa la yidhi odayga
900 buu ka helay. Kulmiyana wuxuu ka helay wax yar, 50 ma gaarayso.
Nadiiray, waxaa la yidhi odayga mar bay sumeeyeen baa la yidhi, soo ma ogdin Ciro laftigiisa dee Ciro.
uma Dhigada haa, war dadkan waa dad iimaan leh.
Sir bay hayde, way sumeeyeen, mar bay sumeeyeen odaygu weliba waa iska waa daacad, soo ma ogide. Ya ma maqli jirin daacad ma yarato, ma ogid Ilaahay laakiin xog ma yeelin waa iga xanuunsan.
Okay. Okay.
Daacadnimo iyo.